Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kalfadhigeennii 84aad, qodobka caafimaadka, annagu haddaan nahay guddida joogtada ee golaha, waxaanu maxay tahay waagii dhawey soo kormeernay dhakhtarka weyn. Dhakhtarka weyn waxaa jira baahiyo badan baa jira. Dadkii maxay tahay labaa kala goostay, waa qaybtii dadka maciishadda iibinaysa iyo dadka dawooyinka iibinaya. Dadkii maciishadda keenayay maxay tahay wax sax oo ay dalkii keenayaan ma jirto. Dadkii maxay tahay dhakhaatiirta loo tegayeyna maxay tahay dad maxay tahay professional maaha, waa dad maxay tahay ganacsato oo usoo shaqo tegay dalka, oo dadkii maxay tahay caafimaadkoodii iyo maxay tahay mustaqbalkoodaba maxay tahay dhibaato ku ah. Dhakhtarka weyn annagu waxaanu tagnay qaybta keliyaha, waxaana loo sheegay in mashiinkii keliyuhu fadhiistay oo maxay tahay mashiin nin private leeyahay la keenay. Inankii agaasimaha guud ee maxay tahay agaasimaha guud ee cusbitaalka markaanu u yeernayna warqad buu noo soo qoray aan protocol ah oo uu yidhi maxay tahay aniga ima yeeli kartaan oo in wasiirka iyo agaasimaha guud yeerataan. Dowladnimadii maxay tahay waxay noqotay in maxay tahay qof kastaaba meeshu joogay uu iska fadhiisto yeesho. Isla xisaabtankii baa meeshii ka baxay, ixtiraamkii dowladnimadaa meeshii ka baxay. Waxaa kaloo aanu soo kormeernay qaybta farmasiiga, maas baanu ku niri naga iibi. Dhakhtarka weyne maxay tahay intaa la eeg waxaanu ka weynay maaskii maxay tahay afka lagu xidhanayay. Inta kuna qofka joogtay maxay tahay xaalado caafimaad u jiiftaana waa aynu garanaynaa iyo xanuunadooda kala duwan. Dee maxay tahay anu waxaan soo jeedin lahaa inaanu u yeedhno agaasimaha cusbitaalka oo maxay tahay goloweynuhu u yeedho, ajendahayagana waanu ku soo darnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.